Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel waliba oo aad inaga daawanaysaan, halkani waa website-ka caanka ee Qarannimo Online oo aad kaga barateen barnaamijyo tayaysan, warar xaqiiqa iyo barnaamijyo macluumaad xambaarsan. Daawadayaal, xilligan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno afhayeenka ururka SSC ee dalka Sacuudi Carabiya, mudane Cabdisalaan Maxamed Faarax oo loo yaqaano Xaydeyn. Mudane, marka ugu horeysa ama su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxay tahay: yaa kuu magacaabay xilka afhayeenka ururka SSC ee dalka Sacuudi Carabiya, mise meel cidlaa ka qaadatay?
Horta waxa weeye sideedaba taa haddii waan kaaga jawaabayaa, su-aal wanaagsanna weeye. Urur kasta oo mataqaanaa meel lagu dhisay ama lagu maamulay, anigu waxaan ka soo jeedaa horta dhaqan baan ka soo jeedaa ee siyaasi kama soo jeedo. Waxaan ka soo jeedaa dad dhaqana, maadaama ururkanina dhaqan buu ku salaysan yahay. Sool, Sanaag iyo Cayn haddaad tagto, waa deegaan ummadi leedahay. Sidaa darteed marka had iyo jeer waxaa qaata shaksiga mudan goobtaa. Marka sidaasaa la iigu magacaabay oo aan u qaatay magac.
Marka mudane, haddii aan usoo laabano, dad badan ayaa waxay ku jahwareersan yihiin sababta loo abuuray ururkan, iyadoona qaarkood ay aaminsan samaysto ama inuu samaysto maamul madax bannaan, halka kuwa kalena ay qabaan in siyaasadiisuba ay ku dhisan tahay Soomaali weyn. Haddaba halkee uu ka taagan yahay ururka aragtidaasi ama labadaasi aragti?
Weli Cali Cabdilqaadir, arrinta haddaad wax iga weydiisay, ururku horta marka ugu horeysa midnimada Soomaaliyeed waa muqadis buu ka yimi. Taas waa number one. Number two, waxaad og tahay maamullo labada dhinac ka xiga oo midna uusan naxariis wanaagsan ahayn, gaar ahaan mid already uu gobolkii ugu weynaaya magaalada la yidhaha gobolka Laascanood, dalka gobolka Sool la yidhaaho, uu korkii ka saaraya. Sidaa darteed marka ummaddu waxay go'aansatay in ay marka ugu horeysa, iyadoo aan midnimada iyo soomaalinimada aan marna laga teginin, in gobolku ummadda u leh ee aqoon-yahankooda iyo odayaashooda iyo salaadiintoodu ay horta maamulkaas ay iyagu madax banaani u magacoodaan ee aasaan, nina ay kula shirkoobin. Sheekadu sidaa wey.
Marka xaggee baa laga taageeraa marka maamulkan?
Waxaa weeyaan, waad og tahay oo markii burburkii iyo dowladdii dhexe Soomaaliya ay baaba'day, waad og tahay ummaddii waddanka u dhalatay ama gobollada u dhalatay waxay ku dhamaatay, sidaa idinba ogtihiin, inana aynu ognahay, qurbo joog wax la yidhaha. Sidaa darteed marka ummaddu ummad dhaqaalala ma aha, waa ummad qurbaheedii iyo dadkeedii waxeedii dhaqaalayahankeedii ay ku nool yihiin waddanka iyo dibaddaba. Sidaa darteed marka waddanku isagaa maaragtay dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa isagaa u sameeyay una madax bannaan.
Adinka mudan, haddaan ku weydiiyo, waxaa la sheegayaa in markaasi warar kale ayaa jira oo markaa iyagu ay sheegaya, inkastoo aanan hubin, in la doonayo shir dhawaanahan lagu qabto magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska, kaasi oo dhaqaalo loogu aruurinayo ururka SSC. Maxaad nooga sheegi karaysaa umuurahaasi, maadaama aad tahay afhayeenkii ururka ee dalka Sacuudi Arabia?
Okay saaxib, horta waxa weeye ma aha in dhaqaalaha ururka loogu ururinayo. Waxaa weeyaan ururka waxaa weeyaan waa shirku waa jiraa, wuxuu dhacayaa 21-ka Abril, wuxuuna ka dhacayaa magaalada London. Waxaana isugu imanaya aqoon-yahanka SSC Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa isugu imanaya iyo wixii dhaqaalayahan halkaa jooga, taas oo loogu gogol xaadayo ummaddu inay masayrkooda ka tashato iyo Soomaali weynba, si maaragtay wixii hoog iyo ba' looga saari lahaa iyo jabka. Taasna waa kama marna, soomaalinimadu kama marna.
Sidoo kale mudan, waxaad sheegtay in shirkaasi uu kasoo qaybgeli doono Professor Cali Khaliif Galaydh, oo markaasi nin miisaan kule siyaasadda Soomaalida ama doorka. Maxaad nooga sheegi karaysaa doorka uu ku leeyahay shirkaasi?
Okay, aad baan ku su-aasha u jeclahay inaad iigu celiso aan ku jawaabo. Horta professorku waad og tahay oo waa nin caalamiya. Haddii aan yar ka sheegana dad ama meelahan jooga ama carabaha ama aan quality aqoon lahayn baa yaa waxay leeyihiin Professor Cali Khaliif baa shirka dabada ka riixay. Shirka ummadda Soomaaliyeed ee ummadda SSC u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn baa horta aqoon-yahankoodu yaa hawsha wada. Cali Khaliifna waa ka mid. Waxaase yar diidanahay oo aan jiray Professor Cali Khaliif waa ka mid, waana ku khasban yahay, laakiin ummad baa waxay leeyihiin isagaa dabada ka riixaya oo isagaa wada.
Laakiin waxa weeye doorka uu ku leeyahay dee waxa weye waa nin gobolka u dhashay wuu ku leeyahay, laakiin isagu waxaad moodaa inuu maaragtay ka duwan yahay, waayo dee Professor Cali Khaliif la waayo waa nafta waaweyn, waayo waa nin caalamiya oo gobolka u dhashay, waa nin aan marnaba laga maarmi karin, aqoon-yahan ah, soo qabtay xilal ra-iisul wasaare, wasiiradii un Soomaaliya, waa nin aada adduunka caan ku ah. Marka isagu mataqaanaa SSC isagu kaar kuma leh, laakiin de wuu u dhashay, aqoon iyo talana waa ku leeyahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaanu maqalnay in ururka SSC markaasi uusan lahayn garab markaasi siyaasadeed, balse uu leeyahay garab military oo qura. Marka umuurtaasi maxaa yeela nooga sheegi karaysaa?
Saaxiib, horta waxa weeye aan horta marka hore ku caddeeya, waxa weeye ururku yacni qarankan aan kaaga sheekeynaya le SSC waa ummad had iyo jeer horta u bisil midnimada Soomaaliyeed. Ko adiguna waxay ila tahay weliyato waad la socota taa. Waxa weeye marka siyaasi markaan ku ero, dee ninka madaxweynaha u ah oo la yidhaahdo Saleebaan Axmed Kaan Xagla Toosiye, ninka ku magac dheer, waa nin professor oo aqoon sare leh. Ko waana nin siyaasadda kusoo muddo kusoo jiray. Waadna og tahay inuu madaxweyne u doontay markii ummaddu ka dhexaysay gobolka la yidhaaho Puntland aada maqashay, madaxweynu ka doontay. Madaxweyne markuu kusoo bixi waayey uu ka baxay. Sidaa darteed marka waxa weeye wasiir iyo waxaasna uu ka hawoodo, uu ka baxay. Sidaa darteed marka waxa weeye rag waaweyn oo madaxa oo kalena wuu leeyahay. Tan kale waxa weeye gobolku waa gobol dhaqan wey. Gobolku dhaqama uu ku soo jiray baa jiray, uu aaya u lahaa, aqoon u lahaa, weligeedba ummadda Soomaaliyeed uu kaga horreeyey oo dhaqanka uu maaragtay aada iyo aad uu maaragtay ugu xeel dheer yahay, ummadda Soomaaliyeedna ku taqaanay. Oo waxaa jiri jiray waktigii Daraawiishtii, halgankii lasoo maray, haddii aan de maaragtay inkastaana ageka markaa anigu joogin. Marka waxa weeye siyaasiyiin, aqoon-yahan, professors iyo dhaqanba waa dalku aad buu ugu badan yahay.
Marka mudane, haddii aan usoo laabano sida taariikhda ay qoraysaba, magaca markaasi uu xambaarsan yahay ururka SSC juqraafi ahaan waxuu kasoo jeedaa dhulkii markaasi hore loo oran jiray British Somaliland.
Yes.
Haddaba magac kasta oo markaasi ururkaasi aad u badashaan mustaqbalka, marka ma la bedelaysaan juqraafiga dhulka?
Waa su-aal meesha ku jirta. Waxaase kuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa waktigii 1960kiibaa ummadda Soomaaliyeed waxay qaadatay xornimo oo ay ka qaadatay koonfur iyo mataqaanaa iyo waqooyi labadaba. Aniguna 21 sannadood intaa ka horreysay oo ummadaydu ay ku dhammaatay baan halkan ugu jiray ummadda Soomaaliyeed inay xalaal noqoto. Taa darteed marka waxa weeye wax mustacmar ah oo aan ku nagaanaya ama aan wax moodaya ma jirto. Ninkii isaga mustacmar iyo arrimo Ingiriis ay isaga u taalla, isaga u taalla, aniga iima taallo. Midnimo Soomaaliyeed iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa ii taalla bas.
Marka mowqifkiina waa inaad badashaa soo?
Mowqafkayagu bedel dame waa sidaas ku salaysan yahay taa aan kuu sheegay ee aad haddaad dee yani doonaysa ma bedel bedel maaha. Waxa weye waa sidii ummaddu qaadatay. 60kiibaa la qaatay xornimo oo adduunkii ninkii mataqaana mustacmarka ahaa dabadda la dhigay. Sidaa marka Soomaali marka waxaan bedelayaa ma jirto, laakiin waxa weeye tan hadda jirta ninkan isagu gumaysiga aaminsan ee iminka yani Somaliland sheeganaya ee iminka gobolladayda maaragtay iminka qaarkii joogaan, waxa weeye wax aniga iigu yaallama, wax ii yaalla maaha.
Mudane, waxaanu la soconnaa intii ururkan aanan la aasaasin, ururkan SSC intaan la aasaasin, in siyaasaddiina markaasi ay u janjeer ama ay ku tiirsanayd ama taageersanayd maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Marka mar haddii aadba ururkan aasaasteen, waa sidee marka mowqifkiina ku aadan? Maxaase iska bedelay mowqifkiina?
Waayo Cabdilqaadir, su-aasha haddii aan kaa si cad u qayaxo, ummadda qaarna Soomaalinimo iyo walaal iyo daris baad wadaagtaa, ummadna dhalasho ayaad wadaagtaa. Horta gobolkan layaa Puntland area waxa weeye dhalashaan, yacni waa qoys ka mida gobollada inta degta weeye. Sidaa darteed marka waxa weeye dayac baa ka yimi, dayac iyo lugooya ka timi. Sidaa darteed hawshana Puntland aasaaskii lagu ee salaadiintii odayaasha ay maamuleen bay maaragtay ku timi. Marka dayac baa kay dayaca. Markaa waxay noqotay in maadaama dayacaasi yimi aan marna laga gudbayo taa, oo markaas ummaddu masayrkeeda keligeed ka talinayso, salaadiinteeda iyo odayaasheedana uga dambaynayso, professorkooda iyo mataqaana mutacalinkooda oo maaragtay wadayo. Sidaa darteed marka, Cabdilqaadir, mid baan kuugu daraya, horena waa kuugu sheegay. Waxaan kuu sheegayaa, saaxiibow, arrintaa iyada ah ummad badan baa mataqaanaa og oo xaqiiqada og. Dayac baa ka yimi gobolkii la samaystay, way dayaceen ummaddii loo doortay. Wax mataqaanaa ay wanaaguga ay u qabteenna ma jirto.
Waxyaabaha lagu dayacay?
Waxyaabaha lagu daya waxaa ka mida dalkii waxba waa loo qaban waay, shacabkii, iskuulaadkii, madarasaadkii, organizationkii, mataqaanaa gobollada, hay'adihii, wax allaale wixii oo dhan wax alla wax looga qabtay ma jirto. Sidaa darteed marka waxaa lagu tuntay shacabkii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, wixii baa lagu tuntay. Waxaana u malaynaya haddaad, Cabdilqaadir, indheer garab baa tay, waadna og tahay arrimaha, waad la socotaa. Sidaa darteed waad og tahay salaadiin ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn oo u sheegaysay ninka lahaa United Nationku Soomaalida wakiil uga yahay Garowe oo len qaxooti baanu ku nahay. Waad la socotaa, waan may arrinta. Marka aad baan arrintaa uga xumaa.
Ama xiriirka dhabta waqtigan idinka dhexeeya Puntland muxuu yahay marka, maadaama aad eed sheeganaysaa?
Yes, waxa weeye xidhiirka naga dhexeeya iyada midaan la goyn karin oo dhalashaa halka iska taala. Midda labaad waxa weeye ummadda shacabka ah ee ku nool Puntland waa ummad sharaf iyo wanaagba leh, waa ummad aanan lababa kala goy karin, laakiin maamulka sare wax noogu yaalla iyo waxaanu la samaynaa ma jirto.
Mudan, haddii aan usoo laabano Somaliland, maamulkiinu waxay u aragtaa ciidamo iyada ka tirsana oo ka fallaagoobay Somaliland. Haddaba marka aragtidaasi sidee bay kula muuqataa? Mase haysaa fasiraad ka duwan umuurtaas?
Aad baan horta arrintaa uga xumaa. Ummadda tan ummadaanu derisnahay wey, ummadaanu wax dhaqan wadaagna wey, laakiin way ka baxeen khadkii ummadda, dhaqanka, wanaagga, sharafta iyo wixii laisku ogaa way ka baxeen.
Marka waxaa kaloo la sheegayaa inuu jiro xiriir markaasi idinkala dhexeeya, inkastoo aanan hubin, xiriir markaasi idinkala dhexeeya dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. Marka maxaad uga sheegi karaysaa umuurahaas?
Dowladda no, dowladda kumeel gaarka ah ee hadda Muqdisho ragaadka ku haysto, ku ragaadan, haddaad geel raaca jirtay geel ragaadsan, waxa weeyaan waanu ka war dhowraynaa dowladdaasi inay dowlad muqadaso ummadda Soomaalida wax u qabata noqoto. Waana rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Marka hadda xiriir dhab oo dama taakulan idin siisa?
Waxaan hadda ragga aqoon-yahanka, mutacalimiinta, salaadiinta ayaa taas u taallaa, iima taalla aniga. Waase anagu waa u ducaynaa, waana soo dhaweynaa. Saan ahaan wiilka 100-ka maalmood hayey xilka ee ra-iisul wasaaraha Farmaajo waa nin firfircoon baan u arkaa oo really rabo inuu ummadda Soomaaliyeed ay ku soo noqoto saaxada.
Maxaa kale oo qancin kara waa dagaal ahayn oo markaasi oo aad ama tanasul aad samaynaysaan ma jiraan?
Saaxib, waa very easy taas. Ururkayaga waxaa qancin kara, saan kuu sheegay, baaqii salaadiintayada iyo aqoon-yahanka iyagu ku baaqeen, ummadaha kalena ku taageereen in ay ka baxaan Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ka waantoobaan.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa daawadayaasha caawa ku daawanaya ee markaasi oo aad isleedahay waa lagu joojin karayaa, maadaama dagaalada idinka idin dhex maraya ee markaasi idinkana ay dad idinkaga dhimanayaan, Somaliland iyadan dhibkeeda ay qabto oo dad idinkaga uga dhimanaya? Maxaad isleedahay waa lagu joojin karaa dagaaladaasi oo markaa dhiigga dadka labadaasi dhinac ka daadanaya waa lagu joojin karaa?
Yes, waxaa lagu joojin karaa marka ugu horreysa salaadiintii iigu horreysay haddaad ogeystay baaqii iyo go'aamadii iyo caalamka, haddaad internetka ama qoraalada ama tviyada ka daawatay, salaadiinta Sool, Sanaag iyo Cayn baaqay direen ee u direen Somaliland, Sool iyo Sanaag maleeshiyaanka laga soo ururiyey galbeedka inay kala baxaan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi caawa marti inoogu ahaa Kuna wareysanaynay afhayeenka ururka SSC ee dalka Sacuudi Carabiya, mudane Cabdisalaan Maxamed Faarax Haydeyn. Barnaamijka dhanka farsamada iyo tabinta dabcan waa anigoo Cabdiqaadir Cali Maxamed, Cabdiqaadir Kayska. Dhanka kamaraduna waa wadajirkii Cabdilaahi Cabdi Cali Afe iyo Suleymaan Xaaji Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaantayada oo isku duuban idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.